Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray arrimaha doorashooyinka iyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa u dhignaa sidani: Dowladda Jubbaland waxa ay diyaar u tahay in ay qabato doorashooyin ku dhaca hannaan xor iyo xalaal ah. Ujeeddada ka dambaysaana ay tahay in la xaqiijiyo xaqa uu muwaadinku leeyahay oo ah inuu wax doorto lana doorto. Sida ku cad qodobada 25aad farqadiisa koowaad ee dastuurka maamul goboleedka Jubbaland, qodobada 142, 120 iyo 121 ee dastuurka kumeelgaadhka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu si cad u qeexaya in dowlad goboleedyadu ay qabsan karaan doorasho u gaara, iyadoo la eegayo qodobadani hoos ku qoran. Inta laga gaadhayo dhammaadka dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, in la waafajiyo dastuurka maamul goboleedyada iyo ka dowladda federaalka Soomaaliya ka hor inta aan la qaadin dastuurka kumeelgaadhka ah. Waxaa sii haynaya awoodaha dastuurka cidda uu siinayo. Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waa in lala tashado marka la qaadayo go'aan la xidhiidha nidaamka federaalka iyo qaabka nabadgelyada. Waa in la iswaafajiyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Haddaba, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Jubbaland waxa ay caddaynaysaa in ay u madax bannaan tahay, xilna ka saaran yahay inay qabato oo ka dhaca dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaasina waxa uu xil saaran guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka, iyaga oo raacaya qodobada 29 ee dastuurka Jubbaland iyo qodobka 67 farqadiisa afraad ee lagu dhisay guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka go'an inay ilaaliso sharciga, gaar ahaan sharciga quseeya arrimaha doorashooyinka. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed kaasi oo tilmaamaya inay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay farageliso doorashooyinka Jubbaland, sidii hore uga dhacday dowlad goboleedyada qaar ka mid ah, ayna ka dhalatay khasaare naf iyo maalba leh. Mana jiro qodob awood u siinaya inay farageliso doorashooyinka dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeedka waxa ay ku sheegtay inay qodobka 46aad ee dastuurka qaranka uu tilmaamayo inay iyadu faragelinayso natiijada, ayna si rasmi ah ugu dhawaaqayso. Qodobkaasina sidaa ma qabo ee waxa uu sheegayaa in nidaamka matalaadda uu ahaado mid isku filan. Arrintaasina waxa ay ku caddaynaysaa in dastuurka maamul goboleedka Jubbaland diyaarna ayay u tahay inay ilaaliso dastuurkeeda. Sida kalena, dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay diyaar u tahay inay helaan shacabka Jubbaland xaqa matalaadda isku dheelitirnaanta, sida ku cad qodobka 22aad ee dastuurka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu si cad u sheegayaa qodobada ka hor xusan in dowlad goboleed kastaba uu ku dhaqmo xuquuqda uu dastuurku siiyey. Ugu dambeyntii, waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay wixii cawaaqib xumaa ee ay keento faragelintaasi sharciga baalmarsan waxaa mas'uul ka noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya.